Walaalayaal, waxaynu ka hadli doonaa oo mowduucaynu ku saabsan yahay al-itbaac, oo maxay ah? In aynu raacno oo aynu ku dhaqanno oo aynu ka diin yeelanno wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi: man yudca rasuul faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiid. Oo ka laga doonaya waa kuma baa la yidhi? Waa liman kaana yarju llah walyowma alaakhir. Waa ciddii Alla iyo maalinta dambe rajaynaysa buy. Rasuulka kuma dayanayo ninaan Aliyo maalinta dambe rajaynayn. Rasuulka kuma dayanayo nin qabyaali. Rasuulka kuma dayanayo mid kaafiri. Rasuulka kuma dayanayo mid isla weyn. Rasuulka kuma dayanayo mid kibraani. Rasuulka kuma dayanayo qof aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhigiisa haysanin. Rasuulka ku dayan maayo. Bal alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu ka hadli doonaa oo mowduucaynu ku saabsan yahay al-itbaac, oo maxay ah? In aynu raacno oo aynu ku dhaqanno oo aynu ka diin yeelanno wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey ee uu rasuulkeennii suubanaa, nabigeennii suubanaa, salawaatullahi wasalaamu calayhi, ula soo diray. Marka ugu horeysa, inta aynaan gelin, waxaa fiican in aynu tilmaanno bal horta dhowr arrin. Dhowrkaa arrin oo ay ka mid yihiin oo ta ugu horeysa, nicmooyinka Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa ugu mudan uguna weyn isaga oo inoo dhammaystiray Rabbi subxaanahu wa tacaala diintuu inoo soo dejiyey, oo aynaan u baahanaynin diin kale, aynaan u baahanaynin, bale uu Ilaahay inoo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, marka aynu eegno kaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaami diina. Maanta waan idin kaamil yeelay diintiinni, waana idin taam yeelay oo idinku taam yeelay nicmadaydii. In islaamku diin idiin noqdaan raalli idinka ahaaday baa la yidhi korreey. Waxaa Rabbi yidhi: watammat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatih wa huwa samiicu lcaliim. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey waxaa ugu mudan uguna horeeya isagoo diintii inoo taam yeelay, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala aan wax nuqsaana u yeedhin, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala inooga raali noqday. Waa ta mudan in aynu ku dhaqanno oo aynu ka diin yeelano. Qaybta labaad, Alla wuxuu ina faray inaynu raacno taas, oo wuxuu inoo soo dejiyey sharciga qawiim ee toosan aynu ka diin yeelanno oo ka dhaqan yeelanno. Wuxuu inoo diiday in aynu wax aan diinteenna ahayn ka dhaqan yeelanno, hadday dimuqraadiya tahay, hadday calmaaniye tahay, hadday qowmiye tahay, iyo hadday suquraadiye tahay, iyo hadday raasamaaliye tahay, iyo wax allaale wixii la mida laga dhaqan yeesho, in aynu raacno oo ka dhaqan yeelano Rabbi waa inoo diiday. Wuxuuna ina faray teennaas uu inoo soo dejiyay inaynu diin ka dhiganno, in aynu iyada ku dhaqanno. Alla wuxuu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiira ana waman ittabacan wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin. Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Kani waa dariiqaygii baa layidhi, waa jidkaygii, waa kii la rabay inaad raacdaan.
Ha raacina dariiqooyinka leexleexsan oo haddaa iyaga u baydhaan aa kaga baydhaysaan kii toosnaayee Ilaahay raalliga ka ah aa kaga baydhaysaan. Taasaana Rabbi idiin dardaarmay inaad dhowrsataan baa la arkaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Taas waxayna faraysaa in dariiqa Ilaahay uu yahay ka toosan, in aanu muran lahayn, in aanu lexleex lahayn, bal ee uu yahay mid toosan. Laakiin dariiq kasta waxa taagan oo dariiqa Ilaahay ka leexda shaydaan baa taagan. Waa sida lugaha bahasha dhirtaxyada oo kale la yidhaahdo weeyaan, dhirtaxyada lugaheeda oo kale. Wadadii toosnayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad moodo lugaha dhirtaxyada ayuunbaa ka leexleexanaya. Mid walbana ilinkeeda shaydaan taagan yahay, wuxuuna farayaa inuu qofkii soo baydho oo iyadii uu raaco buu farayaa. Marka taa waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ina faray in aynu taa Ilaahay ina faray uun raacno, bal aynu wixii kale ka baydhno. Qodobka laba saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay calaamadda in isaga la jecel yahay, wuxuu calaamad uga dhigay rasuulka la raaco. Qofka hadduu yidhaahdo rasuulkii baan Ilaahay baan jecelaa, bal laga waayo calaamadihii jacaylkii rasuulka, laga waayo diintii oo qabanaysa oo ku dhaqmayo, Ilaahayna waan jecelahay maaha hadal maaha. Jacaylku waa laabudda inuu qofka ka muuqdaa oo qofkii muslimka ahaa uu noqdaa, maadaama uu yahay qof rabbigii jecel oo rasuulkii jecel, waa inuu ahaadaa qof ku dhaqmaya dariiqii Ilaahay uu faray, waa inuu ahaadaa qof ku dhaqmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inagu yidhi? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad tihiin, waxaad ku dhahdaa, haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, anigay raaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi: waman yudca rasuul faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiid. Qofkii rasuulka adeecaa Ilaahayna wuu adeecay, sababtaa rasuulku wuxuu ku yeedhaya waa maxay? Waa wixii Ilaahay faray. Marka qofkii rasuulka adeecay rabbigiina wuu adeecay, kii jeesadayna annagu gaar inaad ka ahaato kuumaanaan dirin, waanu ciqaabi macnu weeye, annagaa ka abaalinayna weeye macnuhu. Qodobka sad afraad ee u baahan inaynu dambiih ku samayno oo aynu dib u eegna waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu inooga digay in aynu raacno wixii Ilaahay inaga nahyey ee hawada oo aynu ka diin yeelano oo ka dhaqan yeelano baa Ilaahay inoo diiday subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay inoogu goodiyey haddii aynu ka leexno dariiqiisa oo dariiqa hawada iyo gaalnimada raacno, ciqaab daran inuu aynu la kulmayno ayaa Ilaahay inoo sheegay. Qofkii rasuulka khilaafa, dariiqiisa khilaafa, Ilaahay kitaabkiisa ka taga, sunnihii rasuulka diida, wixii Ilaahay diiday ka diin yeesha, ku maamuli waaya dadkii, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inuu ehlu naar uu ka dhigi doono, inuu cadaab gelin doono. Hadduu toobad keeno, Ilaahay baabka toobaddu waa furan yahay oo wuu ka toobad aqbalaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Qofku baa Alla yidhi hadduu rasuulkii khilaafo markii ay u caddaaday xaqiyo uu kala arkay xumaantii iyo wanaaggii, markuu waxyigii Ilaahay arkay, markuu sunnihii rasuulka arkay, markuu arkay diintu inay tii dhab ahay tahay, tii xaq ahay tahay, ee uu ka doorbiday wax kale, ee uu ka doorbiday kufri, uu ka doorbiday dimuqraadiyad iyo calmaaniyad, ee uu ka diin yeeshay wixii muuminiinta Ilaahay saaray ay ku dhaqmayeen dariiqaan ahayn yeelay, kaa wuxuu u jeestay baan u jeedin, yacni waanu ka abaali weeye.
Nuwallihi maa tawalla wanuslihi jahannam. Wuxuu jeestay baanu jeedin oo uga weliyeelin, jahannamaanu gelin. Meeloo ahaado lagu ahaado lagu irkadona jahannama wuxun baa layidhi. Waxaa Ilaahay tilmaamay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh inay fitna ku dhacdo, fitna inay ku dhacdo. Fitna waa maxay? Culimmada qaar baa yidhahda, Imaam Axmed bin Xambal waxaa laga wariyey fitnadu inay tahay kufri ama shirki. Fitna waa ka gun weynta. Waar marka rasuulkii la khilaafo ee wixii Ilaahay soo dejiyey laga tago, waxaa imanaya in dhexda dadku muslimiintu iskhilaafto, inay dhexdoodii iska disho, inay dhiiggoodii xalaalsato, in dhibaatooyin badan yimaadaan ayaa imanaya. Waxaa kaloo imanaya aw yusiibahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badan inuu ku dhaco, sida Ilaahayba uu aayadda ku khatimay. Cadaabku waa maxay? Abaartu waa cadaab, oo gaajadu waa cadaab, oo baqdintu waa cadaab, oo xanuunku waa cadaab, oo colaaddu waa cadaab. In cadaab uu ku dhaco oo uu asiibo, ha ka digtoonaadaan baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Qodobka tambiida khaamiska ah ee shanaad waxa weeye, haddaba aynu isweydiino, waar markaynu leenahay rasuulkaynu raacaynaa oo Allaynu raacaynaa subxaana wa tacaala, raaciddu maxay tahay baa ka oran. Waa inaynu isweydiinaa. Raacid markaynu leenahay alitibaac, waxa waa macnaheedu uu noqonayaa waa in aynu raacno wixii lainoo soo dejiyey ee aynu rasuulkeenni ka soo gaadhnay ee Ilaahay kala kulannay ee sidii saxaabaduba ay yeeshay ee ugu dhaqantay innaguna aynu ugu dhaqanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawm alaakhir. Xaqiiqdii waxaa idinku sugnaaday kudayasho rasuulka ayaa kudayasho idinku sugnaatay, kudayasho wanaagsan, inaad rasuulka ku dayataan, inaad sidiisii u sabri jiray u sabirtaan, siduu wax u bixin jiray u bixisaan, siduu cibaadaysan jiray u cibaadaysataan, siduu dulqaadan jiray u dulqaadataan ayaa la idinka rabaa. Oo ka laga doonaya waa kuma baa la yidhi? Waa liman kaana yarju llaha walyawm alaakhir. Waa ciddii Alla iyo maalinta dambe rajaynaysa buy. Rasuulka kuma dayanayo nin aan Aliyo maalinta dambe rajaynayn. Rasuulka kuma dayanayo nin qabyaali. Rasuulka kuma dayanayo mid kaafiri. Rasuulka kuma dayanayo mid isla weyni. Rasuulka kuma dayanayo mid kibraani. Rasuulka kuma dayanayo qof aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhigiisa haysanin. Rasuulka ku dayan maayo. Bale ka rasuulka ku dayanaya waa maxay? Liman kaana yarju llaha walyawm alaakhir. Maxkamadaa la tegayaa. Marka maxkamadii la tago, xukun baa loo tegayaa. Qaanuunu dawli baa yaalla, wax la yidhaahdo qawaaniin alwadciya. Diintiiba waxaa laga dhigay wax loo yaqaano oo lagu soo ururiyey maxay? Wax la yidhaahdo axwaal shakhsiya baa lagu soo ururiyey. Marka haddaba qofka mu'minkaahi ee rasuulka ku dayanaya ee Alla raacaya ee rumaynaya waa kaa Ilaahay ku sifeeyey maxay? Inamaa kaana qowlu lmu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Inamaa culimmadu waxay yidhaahdeen waa lilxasri, kuwa luqadu yacni maba jiro qof kale oo masalan sidaa yeelaya aan ahayn muuminku ayuunbaa sidaa yeelaya. Ama marka aynu inamaa nidhaahno, waxa weeyaan in kaleba maahae qofka Ilaahay rumaynaya waa ka sidaa yeelaya macnugeedu. Qur-aanka kariimka marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayo inamaa kaana qowl lmu'miniin, inama almu'minuuna ikhwa, inamaa kaana, marka Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamayo inamaa, ereyga la yidhaahdo waa ina iyo ma oo la isku dara, waa lilxasri, adaatu lxasri wey.
Wax kale maaha, meel kale u jeesan maayaan. Hadalka muuminiintu marka loogu yeedho Alle iyo rasuulkiisa soo u kala xukumo oo kitaabkii sunnaa loogu yeedho, hadalkoodu wax kale maahee waa an yaquuluu samicnaa wa atacna. Laakiin markaad gar leedahayna haddaad tidhaahdo kitaabka Ilaahay baan doonaya, markaad xaaraan wax ku doonayso, gardaar doonaysona, maxkamada ayna gee, qawaaniin wadciya taalo, muumin ma noqonaysa. Waa Ilaahay tilmaamayna matiid. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wasallimuu tasliima. Waa taas wey. Waxaa laynaga rabaa oo lagaa rabaa oo aynu qaacidadaynu dhiganaynaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacan wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaynu laynaga rabaa inaad noqoto maxay? Wa an akuuna musliman fii caqiidati, in aan caqiidadaydu caqiidadiisa muslim ka noqoto oo baraxla oo shirki ka fog oo qurun ka fog oo leexasho ka fog. An akuuna musliman fii cibaadati, in aan muslim ku noqdo cibaadadaydana. An akuuna musliman fii akhlaaqi, in aan dhaqankayga iyo wixii aan samaynaya ay ahaadaan dhaqankii muslim. An akuuna musliman fii ahlii wa beyti, in aan noqdo marka aan gurigayga joogo iyo marka aan dadka muslimiinta dhex joogo iyo markaan ehelkayga la joogo, in aan qof islaama oo mu'mina noqdo, ku Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala uu maxaa yidhi? Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Sifooyinka laga rabo qofka muslimkaa waa inuu warac yeesho, iska ilaaliyo wixii uu isleeyahay shar baa kaaga imanaya, wuxuu xalaal iyo xaaraan u kala garan waayo inuu xaaraanta ku daro, qadulbasar inuu aragga laabo, inuu sawnu lisaan carab ka ilaaliyo. Waa tala inaga rabaa. Inaguna meel walbaynu fadhinaayo waxaan doonanu kaga hadlaynaa. Alxilmu wasabr, in aynu dulqaad iyo sabir la nimaadno. Alxayaa waa inaynu xayaaga oo xishoodku waa nolosha barhkeed, iimaanka barhkiina weeye. Haddii xishoodku tago, waar waxa tagay iimaankuu tegaya. Maanta caalamka eeg, maalin gaaraynu xishood ka warrami doonaa iyo alxayaa wuxuu yahay iyo qaybaha uu leeyahay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaynu maanta ku soo qaadanaa waa maxay xayaa? Wuxuu ka mid yahay waa dhaqanka dadka muslimiinta iyo sifadooda weeye. Asidq waa inuu qof run sheegan yahay qofka mu'minka ah, waa inuu isdhuldhiga oo kibir aanu lahayn oo isqaadqaad lahayn oo ismaqashiin lahayn oo riyaa la iman. Aljawd walkaram waa inuu deeqsi noqdo oo uu wax bixiyo, ogaado tan in laga tegay aanay naf lahayn. Waa garta. Waxaa laga rabaa qofka muslimka oo sifadiisa ka mid a inuu xusnu dannu billaahi wa xusnu dannu bilmu'miniin, inuu Ilaahayna danni wanaagsan ka haysto, muslimiintana danni wanaagsan ka haysta baa laga rabaa. Hadal walaalka hadduu yidhaahdo oo aad qof muslima ama qof caalima hadalka aragto oo aad helayso meel wanaagsan oo aad u dudo, waa inaad xaggii xumayd u duwine xaggii wanaagsanaa u dudaa inta aad helayso taawiil wanaagsan. Waa in dadka cawradooda iyo ceebahooda aanad raacraacin, maxaa yeelay qofka muslimka ahi hadduu raacraaco qofka ceebihiisa, Ilaahayna ceebihiisuu raacraaca. Markaynu leenahay aciishu lilislaam, waa inaan ahaadaa qof mu'min ah oo Ilaahay u nool oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada uu ku manaystay ku dhaqmaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa maxay sirta nolosha haddaad maqasho? Taa weeye. Markaynu doonayno in qofka muslimkaa sirtiisu waa maxay? Sirta nolosha Ilaahay u abuuray addoommadu, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, waa taa weeye. Jin iyo insi wax kaloo loo abuuray ma jiraan, waa inay rabbigooda caabudaan weeye. Waa inaad ahaataa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u noqotaa. Waxa kale oo qudwada lagaa rabaa ay tahay aciishu lilislaam markaad leedahay, waa in aad ogaataa qiimada ama qiimaha adduunku uu leeyahay, taas oo ah Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala inay wax liidata tahay. Muxuu ku tilmaamay? Aradiitum bilxayaati dunya min alaakhira famaa mataacu lxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Waa taas weeye, waa inaad nolosha adduunku waxay tahay iyo qiimaheeda garata, taad wax ku dilayso, taad xadayso, taad wax ku sinaysanayso, taad u ordayso, taad wax ku qabyaaladaysanayso, wax allaale waxay tahayba waa inaad meel soo dhigata, ogaata waxay ku halka ay tahay iyo qiima ay leedahay. Waxaa ugu dambayn lagaa rabaa qof muslima markaa tahay in aanad ilaawin haadimuladaad oo ah kii geerida ee macmacaanka goynayay. Waa inaad ogaataa laa maxaala inay tahay. Waman caasha alfan wa alfayni falaa budda min yowmi yasiiru ila alqabri. Hadduu 2000 iyo 1000 sannadood qofku noolaado, inuu la kulmi doono rabbigii, inuu dhimanayo, in la xisaabayo, waa inuu ogaada. Markuu ogaado taas, wax walba oo adduuna iyo qiimo adduun iyo wixii ay ahaydba wuu soo koobayaa, halkaasuuna kaga hadhayaa. Ilaahayna dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuun ka baryaynaa. Ilaahay kuwa xaqa ku walaalooba haynaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo qaar ku dhaqma wixii rasuulka lagu soo dejiyey ee uu inoola yimi kitaabka iyo sunnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.